Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Dalka Maraykanka ayaa ku biiray dalalka ku dhawaaqay inay joojiyeen isticmaalka diyaaradda nooceedu yahay Boeing 737 Max. Dalal badan oo caalamka ayaa horey ugu dhawaaqay tallaabada lagu joojinayo diyaaraddan, kadib markii dhowaan ay mid ka mid a diyaaradaha nooceedu yahay Boeing 737 ay ku burburtay dalka Etoobiya, ayna ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa. Wadamo ku yaala qaaradda Yurub, dalka Shiinaha iyo dalal kale ayaa horey ugu dhawaaqay inay joojiyeen isticmaalka diyaaradda Boeing 737. Ilaa hadda ma jirto sabab dhab ah oo keentay burburka diyaaraddan, balse waxaa ka horeysay diyaarad kale oo isla noocaasi oo ku burburtay dalka Indonesia 7 bilood ka hor, waxaana ku dhintay 189 ruux, balse lama hayo wax caddayna oo sheegaya xiriirka ay la leeyihiin burburkii labaad ee diyaaradooda. Shirkadda oo soo saarta diyaaradda Boeing 737 oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa amarka uu madaxweynaha Maraykanka ku bixiyey in la joojiyo duulimaadyadeeda waxaa soo dhaweeyey shaqaalaha iyo madaxda hay-adaha duulimaadka ee dalka Maraykanka. Si kastaba ahaatee, shirkadda Boeing ayaa ku dhawaaqday in dhulka dejinayso dhammaan diyaaradahooda noocoodu yahay Boeing 737 oo gaaraya 371 ilaa amar dambe. Sanduuqa madow ee lagu ogaan karo sababta keentay burburka diyaaradda ku dhacday duleedka magaalada Addis Ababa ayaa dowladda Etoobiya ka codsatay dalka Jarmalka inuu baaro macluumaadka ku jira. Ha yeeshee, dowladda Jarmalka ayaa diiday inay baarto sanduuqaasi madow, iyadoo sheegtay inuu yahay mid ku cusub caalamka, islamarkaasina xogta ku jirta aysan heli karin.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.